Duqa caasimadda Hargeysa oo kulan uu ku qaabilayay dadweynaha caasimadda ee baahida adeeg u yimi xarunta dowladda hoose kadib xog waran ka siiyey warbaahinta qaab socodka howlaha adeeg ee ay bulshada mas'uulka uga yihiin, ayaa sheegay in ay haatan gudagelayaan dhismaha jidadka caasimadda, gaar ahaana kan madaarka taga oo isagu ah buu yidhi duqa caasimadda mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid muraayadda laga qiimeeyo magaala madaxda dalka.
Iyadoo ay hawl ballaadhan socoto oo iyaduna ah xagga waddooyinka. Run ahaantii warshaddii muddada dheer la sugayey way istaarantay, shaqadeediina way bilowday. Laamina waanu soo dhignay ka soo baxda oo waddada ku soo dhacda, qayb ahaan la sameeyey. Kabkabkii muxuu ahaa halka waddada ay kaga soo dhacdo marka laga yimaado xarunta markaa ku leenahay ilaa iyo muxuu ahaa egas controlki na waxaa lagu soo sameeyey kabkab baa lagu soo sameeyey. Halkaa waddada intaa labadaa kilomitir iyo barkaa go-anna waxaa la samayn doonaa iminka in lasoo dhigo, iyadoo qaadhaankii aan ugu baaqnay dadka inay ka qayb galaan. Markay intaas soo dhammaatay waddada magaalada soo gelaysaa smooth noqoto, waxaan toos u bilaabaynaa waddadii airportka.
Maayarka caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid waxa uu tibaaxay in maamulka dowladda hoose ee ay hormuudka u yihiin xildhibaanada golaha deegaanka ay diyaar u yihiin inay fikirkooda iyo dadaalkoodaba geliyaan sidii Hargeysi hanaan caasimadeed oo sarreeya u higsan lahayd, bulshada ku noolna u heli lahayd adeegyadii ay u baahnayd, balse waxqabadkaasi aanu suurtagal ahayn buu yidhi inuu qabsoomo haddii aanay dadweynuhu xil iska saarin bixinta cashuuraha oo gundhig u ah horumarka adeegyada bulshada. Waxaana uu digniin u diray dadweynaha ay weli ku maqan yihiin cashuuraha ku waajibay ee ay ku baaqsadeen.
Waxaan leenahay dadweynaha, sanadkan miisaaniyaddii aanu diyaarinay iyadoo maanta Oktoobar 1 tahay, 30% ilaa 32 baa soo hoyday, halka ahayd 70% inay ka soo hoydaan. Waxaan leenahay markaa cashuurtii bixin weydaan, welina aydaan qaaraankii ka qayb gelin, sidee bay u soconayaan? Waxaan dadweynaha ku celinayaa iyo dadkaygaanu jecel lahay, saddexdaa bilood ciddii iskaga bixin weyda cashuurta lagu leeyahay, January waxaa la arki doonaa dad loo soo xidhay cashuur iyo ganaax lagu yeelanayo. Dadweynuhu iminkaba hadhow liima sheegin ama dhulkaygii baa iska seesnaayoona sharci u samayn oo layga dumiyey, midna laga aqbali maayo. Waxaan leeyahay dadweynaha, ma jeclin inaan isku dhacdhacno. Waxaanu jecelnahay inaad cashuurta iska bixisaan, waxaanu jecelnahay inaad dhulkiina sharciyaysataan. Sees kasta oo la sameeyey oo sharci darre lagu sameeyey oo aan sharci loo samayn, ama gudajoog ama dibad ku maqnoowo, saddexdaa bilood baad haysataa jaanis inaad dhulkaaga ku cashuurato. Qofkii ku cashuuro waayena, sees kasta oo caynkaasa wixii aad gelisay marka horeba khasaare ay ahaayeen sharci darraa, markaad timaadana waa lagugu ganaaxi doonaa. Hay-adaha sharciga oo dhan waxaan u gudbinay qaabkii loogu xidhayay qofka cashuurta iska bixin waayey ganaax iyo qashinkaba. Aqalkii bixin waaya, shirkadaha qashinka iska bixin waaya ee laagdhiga waa la xidhi doonaa, waxaad arki doontaan wiigaga soo socda iyadoo maxkamadaha la geeyey.
Ha ahaatee, maamulka caasimadda Hargeysa ayaa waqtiyadan dambe waxa ay xaqiijiyeen in ay diyaariyaan dhammaanba qalabkii lagu hirgelinayey dhismaha waddooyinka caasimadda, kaasi oo wakhtiyadii hore ay dowladda hoose ka soo ijaaran jirtay shirkado, balse maanta ay iyagu gacanta ku haystaan hantina u leeyihiin dhammaanba qalabkii suurtagelinayey dhismaha jidadka casriga ah ee caasimadda magaalada Hargeysa.